Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay taariikhdii saxaabadee. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa taariikhdii Abudari Alkafaari baan soo qaadanaynaa. Ilahay raaliha ka noqdee. Waxaa la yidhi Jundabo binu Junaad oo loo yaqaanay Abidari Alkafaari wuxuu ka dhashay qabiilada la yidhaha maaragtay reer Khifaar buu ka dhashay. Qabiiladaas oo ku caanbaxday dil iyo dhac iyo jidgoyn intaba. Waxay kaloo ku caanbaxday inay safraha maaragtay ay dhacaan. Sa ay tahay Abudarre waxaa la yidhi umuusan sujuudin weligii, yacni sanam uma sujuudin. Wuxuuna rumaysnaa Ilaah keli inuu jiro, Ilaahaas oo mutaystay maaragtay daacad iyo aqbalaad. Markuu maqlay nabiga soo diritaankii calayhi salaatu wasalaam, Abudarre wuxuu yeelay nin walaalkiisa iyo u wacay. Wuxuu yidhi: "Bax oo safar aad oo waxaad soo ogaataa ninkaa leeyahay nebinimuu sheegtay, akhbaarkiisa ii keen," buu yidhi. "Ninkaa leeyahay samada wax uga soo degaana ii soo xaqiiji arrintiisa oo ii keen," buu yidhi, akhbaartiisa. Walaalkiibu u diray inuu arrintaas maaragtay soo ogaado. "Waxaad kaloo soo dhegedhegeysaa," buu yidhi, "waxyaalaha uu leeyahayna soo dhegedhegey," buu yidhi. Walaalkii wuxuu aaday maku aaday si arrintaas maaragtay uu soo ogaado. Wuxuu kaloo soo maqlay nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku soo noqday Abidar Alkhafaari ku soo noqday, uu warbixinta u keenay. "Waxaan soo arkay," buu yidhi, "nin waxa wanaagsan ee akhlaaqda fiican dadka u sheegaya, hadallana maaragtay akhriyaya oo ku dhawaaqaya, hadalladaas oo aan shicir ahayn, aan gabay ahayn micnihii." Abudarre markaa wuxuu yidhi: "Waxaad iga shifaysay oo aad ii xaqiijisay waxyaalihii aan rabay inaan ogaado, yaad ii soo ogaatay." Abudarre markaa wuxuu isu diyaariyey inuu Maka soo aado si u arka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Abudarre wuxuu soo raadiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaas wuxuu ugu yimid isagoo qolo la fadhiya. Abudarre markaa ku soo dhowaaday, wuu ag fadhiistay. Markaa waxaa arkay Sayidina Cali, Ilahi raalli ka noqdee. Markaasuu u gartay Abudarre inuu yahay, oo wuxuu isu sheegay Sayidina Cali buu isu sheegay Abudarre maarti iyo wuxuu doonayo. Markaa kabacdi Sayidina Cali, Ilahi raalli ka noqdee, wuu soo qabtay, nabigu u keenay calayh isalaatu wasalaam. Markuu nabiga Abudarre u yimid wuxuu yidhi nabiga ku yidhi: "Waxaad maqashiisaa gabigii aad tirinhaysay." Markaasuu nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Gabay ma ahayn, gabayna ma aha, ee waxa weeyaan waa Qur'aan weeye." Markaasuu Abudarre wuxuu yidhi: "Markay maqashii," buu yidhi, "aan maqlaya." Nabigu alay sala markaa Qur'aanku akhriyey. Markuu akhriyey yo Abudarre wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan qirayaa Ilaah mooyaane ilah kale usan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka Ilahi inuu yahay alayh salatu wasalaam." Halkaasuu ku islaamay. Markaasuu nebigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam: "Kumaa tahay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan ahay min maaragtay Khifaar, oo waa qabiiladiisii reer Khifaar baan ahay," buu yidhi. Nebigu markaa aad buu ula yaabay, aadna wuu u fiiriyey. Nebigu markaa kor iyo hoosba wuu u fiiriyey Abudarra. Markaasuu nebigu wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Ina Allaha yahdii man yashaau." Ahay, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qofkuu doono yuu soo hanuuniyaa. Haa, Ilaahay qofkuu doono yuu hanuuniyaa. Kan waa nin qabaa'ilka maaragtay ugu cadaawad badnaa oo ugu dhac badnaa oo safar ka dhici jiray, safaraha dhici jiray, oo jidgooyada suubin jiray, oo dhaca iyo dilka iyo maaragtay ku kici jiray, oo maanta islaamay oo iimaan yaqiina la yimid. Haddii aan fiirino islaamnimada Abudarri maaragtay sida maaragtay loo soo kala horreyey islaamka, waxaa ka horreysay afar qof baa ka horreysay. Wuxuu noqday kii shanaad oo nabigu rumey alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxu uhi Abukafaar: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad ii amraysaa?" buu yihi. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ku noq qoladaadii oo islaamka ugu wac, oo haddii arrin kula soo gudboonaatana ii imo," buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Abudarri wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaartay Ilaahayga maaragtay xaqa kugu soo saaraye inaana soo noqonaynin ilaa aan ku dhawaaqo madaxda hortooda, aan kaga dhawaaqa madaxdooda hortooda, iyagoo xitaa Kacbada jooga."
Mooya inaan soo noqonayn. Nabigu markaa wuxuu alayh isalaatu wasalaam, naftaada khatara geline, is ilaali buuhi. Marka Abudarrow, Abudar wuxuu goostay arrintaa inuu fuliyo. Wuxuu aaday Kacbadu aaday oo ay maaragtay qolyihii ay buuxaan, Quraysh ay buuxdo. Markaasuu kor u qayliyey oo wuxuu idhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Ahay, waxaan qirayaa mooye ilaah kale inuusan jirin, Nabi Maxamedna rasuulka ilahay inuu yahay alayh isalaatu wasalaam. Markaasay qabsadeen oo markaa ay garaaceen ilaa uu ka miyir beelay. Waxaa ka soo gaadhay oo ka qabtay Sayidina Cabbaas bin Cabdilmudalib baa ka qabtay. Sayidina Cabbaas markaa wuxuu yidhi: "Maxay ahayd hooggii niyow? War miyaydaan garahaynin ninkan inuu yahay reer maaragtay Khifaar qabiiladii ahaa, oo hadday ogaadaan waxaad ku subiseen tijaaradiinna iyo safarkiinna waa u dhammaanaysaa," buu yidhi. Arrintaa markay maqlaan yay daayeen. Abudar saa kaga tegina maalintii labaad buu ku soo noqday. Maalintii labaadna suu shalay ugu dhawaaqay iyo maantana shahaadii halkaa ugaga dhawaaqay. Maalinta kalena waxaa badbaadiyey Sayidina Cabbaas baa badbaadiyay, ilaah raalli ka noqdeen. Nabigu markaa wuxuu u sheegay alayh isalaatu wasalaam intuu qoladiisii ku waco, ku noqdo oo islaamka ugu waco. Abidar wuxuu gudagalay arrintaas. Markaasu wuxuu bilaabay inuu qoladiisii islaamka ugu waco iyo isla qolo kale oo qabiilada maaragtay Aslam, labadaas yuu ugu wacay islaamka. Kulligood arrintaas maaragtay way ajiibeen. Isaga maaragtay kartinimadiisii, aqoontiisa, dulqaadnimadiisii, xigmaddiisii yuu ku soo gacan geliyey iyo Ilaahoo la qabtay. Muddaa ka soo wareegtay, waktigu waa socdaaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u haajiray Madiina u haajiray. Markay muslimiintu halkaa ay degeen, yaa maalin maalmaha ka mida reer Madiina waxay u soo baxeen iyagoo markaas maaragtay yacni dad aad u fara badan oo qaar lugeynhayo oo qaar wax fuushan yihiin oo ay ku jiraan dad maaragtay waaweyn oo carruur ay ku jiraan oo rag oo dumar oo saqwaxanka iyo maaragtay Allahu akbarta takbiir la qaadayo. Waxaa la yidhi haddayna takbiirta qaadaynin, reer ahli Madiina waxay u malayn lahaayeen ciidan ku soo duulay, yani sawaxanka iyo huginka meesha ka baxaya. Waxaa yimideen masjidkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dadkaa faraha badan waxaa ka soo baxay Abudarri. Nabigu salaam calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u ishaaray dhinaca midigta ah oo wuxuu yidhi: "Khifaar," buu yidhi, maaragtay rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khifaar, reer Khifaar Allahow dembi dhaafo." Abukhafaar haddana wuxuu fiiriyey dhinaca bidixda ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aslamu," buu yihi, maaragtay, "yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Reer Aslam Allaha nabadgeliyo." Abudarri maaragtay markuu yacni meeshaa ka caddeeyey labadii qolo uu soo islaamiyey, oo qolona qoladiisa ahayd oo reer Khifaar ahayd, qolona qolo kale ahayd, oo nebigu markaas uu ugu caddaynaya halkaas inay dadkaas maaragtay ugu ishaarayo, yacni nebigu hadalladaasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: "Ilaahay wuu dembi dhaafay, Ilaahay waa nabadgeliyey labadaa qolo," yuu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi labadaa qolo islaamnimadooda waxaa sabab u ahaa Abudarraa sabab u ahaa, oo waxaa soo islaameen yacni raggoodii iyo dumarkoodii oo dhan baa soo islaameen labadaa qabiil. Abudar wuxuu laazimay nabiga calayh isalaatu wasalaam ahay inuu la socdo oo uu la saaxiibo nabigu markuu maaragtay joogo uu degan yahay iyo markuu safar yahay. Wuxuu kale nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: "Abaadarre waa runloo weeye." Waxaa la soo gaadhay dagaalkii maaragtay Tabuuka la soo gaadhay, khaswadaas oo lagu magacaabay khaswadii cuslayd ama dhibka badnayd. Oo maxaa loogu magacaabay? Dagaal o dhan baa dhib badane. Waxaynu odhan karnaa laba arrimood awgeed yaa loogu magacaabay. Midda koowaad waxay ahayd wakti abaara oo aada u kulul.
Midda labaadna way fogeyd oo meesha lagu dagaalamayo yaa meel fog ahayd. Marka labada arrimood awgeed yaa waxaa lagu magacaabay khaswadii maaragtay dhibka badnayd. Waxaa kaloo meeshaa ku yareed awrta maaragtay rakuubka ah ee la fuulayo ama saadka sida, ilaa la yidhi 10kii maxay ahayd qofba yani hal rati baa ku soo hagaagay. Waxaa kaloo la yidhi dad badan baa dib uga dhacay maaragtay dagaalkaas oo aan hore ka soo raacin. Waxaa la asxaabta lee raali kaga noqdee, nebigu waxay ku odhan jireen: "Hebel waa inaga hadhay, hebelna waa inaga hadhay," saasay ku odhan jireen. Markaasuu nabig wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Haddii khayr uu ku jirana wuu ina soo gaadhayaa, hadduusan khayr inoogu jirin maaragtay arrintaasna iyo imaadkiisana, haahay Ilaahay maaragtay sharkiisa hayna mootiyo." Ciidanku wuxuu sii socday maalin iyo habeenkeedii. Markaa kabacdi yaa ciidanka la dejiyey suma maaragtay loo nasto. Dadka habsanka waxaa ka mid ah soo habsaamay Abudarra maarata oo aynu ku jirna taariikhdiisa. Isaga wuxuu ku soo habsaamay wax kale ma ahayn, waxaa ka fadhiisatay hashii baa ka fadhiisatay oo u kici weydey. Markaasuu ka soo tegey alaabtan intuu ka soo dejistay wuxuu ku soo qaaday tunku ku soo qaatay, isagoo raba markaas inuu soo gaaro ciidanka. Asxaabtu markaas waxay dheindheynayeen inay bal arkaan wax ka daba yimid, oo waa kii nebiga calayh isalaatu wasalaam: "Haddii khayr ku jiro Ilaah baa maaragtay inala soo xidhiidhanaya," waa kii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Markaas asxaabtu waxay arkeen nin meel fog ka soo socda iyo bidhlaantiisay arkeen oo boorka ka soo kicinhaya oo alaabtiisana maaragtay dhabarkay u saaran tahay. Markaas waxay nebiga ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, meel fog bidhaan baa ka soo socota, nin alaabtiisa dhabarka u saaran tahay yaa soo socda," bay yiheen. Markaasuu nebigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: "Ninkaas soo socdaa noqo, Abudarra ha noqdo." Waa soo dhowaaday ilaa uu u yimid maaragtay uu soo gaadhay asxaabtii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxa weeyaan Abudar Alkhafaari weeye. Markaasina dadkii wada qayliyeen: "Waa isagii, wallaahi waa Abudarre weeye." Arrintaasay ku dhawaaqeen. Markuu la kulmay wuxuu yidhi: "Abudarre Allahu naxariiso, keligii buu nool yahay, keligii buu dhiman hayaa, keligii baa maalintii qiyaama la soo saarayaa," oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Maalmihii baa socday, waxaa yimid waktigii nabiga la oofsay calayh isalaatu wasalaam. Waxaa timid khilaafadii Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqde, iyo tii Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqde. Abudarre markaas wuxuu u go'ay zaahidnimadiisii iyo cibaadadiisii yuu u go'ay. Markaas wuxuu odhan jiray: "Nabigaa ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam arrimaha soo socda." Abudarre wuxuu yidhi: "Nabigu wuxuu maaragtay iigu dardaarmay toddoba arrimood, iyagiina waa kun. Midda koowaad, wuxuu nabigu iigu dardaarmay jacaylka masaakiinta. Midda labaad, soo dhowayntooda. Midda saddexaad, xaqa inaan sheego xitaa hadduu khadhaadh yahay. Midda afraad, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah inaan badiyo maaragtay. Midda shanaad, marna wixii xaqa Ilaahay inaan uga cabsanin oo xaqa sheegitaankiisa aana qof bani aadam ka cabsanin, Ilaahay mooyaane waaxidka ah ee caza wajal. Haa, wax kasta hadday iga soo gaadhayaan," buu yihi. Dardaaranka lixaad waxaa weeye in aan fiiriyo waxa iga hooseeya. Midda toddobaad, inaana fiirinin waxa iga sarreeya. Waxaa timid khilaafadii maarata Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, Ilahay raali ka noqde, yaa yimid. Abudarra markaa Shaam buu joogaa. Abudarra wuxuu arkay waxyaalo badan oo isbedelay. Wuxuu arkay guryihii dhoobada ahaa oo qusuur laga dhigay. Wuxuu arkay nimankii madaxda ahaa oo gaadh samaystay oo aan looba geli karin. Wuxuu arkay dadkii oo maalaystay. Wuxuu arkay dadkii oo noloshoodii ka badbadiyey. Markaasu wuxuu aaday Sayidina Mucaawiyu aaday bin Abi Sufyaan oo ka ah maaragtay amiirka ah maaragtay Shaam xukumay. Abudarra wuu u soo galay Mucaawiya oo maaragtay majliskiisii fadhiya.
Markaasuu Mucaawiya wuxuu ku yidhi: "Warsago ma tihidin kuwii markuu Qur-aanku soo degayey uu nebigu ku soo degay calayh salaatu wasalaam u jeeday oo goobjoog ka ahaa?" Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaad idinkii tihiin, miyaydaan akhriyin kitaabki Ilaahay?" Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda soo socota: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Kuwa kaydinhaya dahabka iyo lacagta oo aan ka bixinhaynin maaragtay sadaqo iyo zako iyo jidka Ilaahay midnaan ku bixinaynin, waxaad ugu bishaaraysaa baa layidhi cadaab kulul baa layidhi. Abudara markuu aayadda akhriyey yuu Sayidina Mucaawiya wuxuu yihi: "Abudarow, aayaddan waxay ku soo degtay ahlulkitaab, Yuhuud iyo Nasaara ku soo degtay, ee miyaadan akhriyin aayadda awalkeeda hore oo Ilaahay uu yidhi?" Markaasuu aayaddii akhriyey. Aayaddiina waa tan: Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waalruhbaani liyaakuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa Ilaahay nebi rumeeye oo laga helay iimaan dhabahow, kuwo badan oo ka mid culimada Yuhuudda iyo kuwo badan oo kulamada culimada Nasaarada ka mid a waxay ku cunaan xoolaha dadka xaqdarray ku cunaan, waxayna ka celiyaan dadka xaqay ka celiyaan oo u diidaan. Sayidina Mucaawiya jawaabtaas yuu siiyey Abaadara siiyey. Abaadara markaa wuxuu yidhi: "Iyaga iyo inakaba aayaddu waa inagu soo degtay," buu yihi. Abudarri markaa kabcadi wuxuu iskaga baxay majliskii maaragtay Mucaawiyu iskaga baxay. Markaasuu Abudarri wuxuu yidhi: "Ugu bishaaree kuwa maaragtay kaydsanhaya ee dhintaysanhaya maaragtay maalkaas, maalintaas waxaa wejiga iyo dhinacyada lagaga kaawadeeyaa oo lagaga gubaa naarta Jahanaba. Waxaa kaloo madanahaas lagaga dhejinayaa dhabarkoodana waa lagu dhejinayaa madanahaas maaragtay Jahanaba ah." Abudara marka wuxuu bilaabay inuu dadka dhex socdo isagoo maaragtay kelimooyinkaas maaragtay ku dhawaaqaya. Wuxuu kaloo odhan jiray: "Waxaan la yaabanahay qof aan gurigiisa cunto oolin, sidee uusan seeftiisa ula soo baxaynin?" Markaasu wuxuu xusuustay hadalkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ku yidhi: "Abudarow, bal ka waran haddii aad aragto nimanka wax xukuma markii lasoo ururiyo maaragtay dagaalka matalan ba waxyaalaha maaragtay qaniimada ah iyagu maaragtay qaadanaya oo maaragtay bursanaya oo cad bursanaya, haddaad aragto maalintaas bal ka warran," buu yidhi. Abudara wuxuu ugu jawaabay Nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Waxaan ku dhaartay Ilaahayga xaqa kugu soo saaray ee maalintaas seeftaydaan la baxayaa," buu yidhi, "ku dhufanayaa," buu yidhi. Nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Arrintaa wax ka khayr badan ma kuu sheegay, Abudarow?" "Haa," buu yihi, "rasuulka Ilaahayow." Wuxuu Nabigu alayh isalaatu wasalaam: "Maalintaas iska samir," buu yidhi, "ilaa aad ii iman hayso. Haa, haddaad artay wey arrintaa ku samir," buu yidhi, "ilaa aad ii iman hayso oo iga daba hayso ka wadaa." Oo kamaa qaala alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Nabigu alayh isalaatu wasalaam: "Ma idiin sheegaa waxaa qofka uu khayr kaydsado waxa u khayr badan?" Haa bay yidhaheen. "Waxaa u khayr badan," buu yidhi, "qof dumara qofka Ilaahay siiyo oo fiican oo markuu fiiriyo ku farxa oo markuu amrana yeesha oo amarkiisa qaata oo markuu maqan yahayna nafteeda iyo maalkaba ilaalisan. Taasaa maaragtay waxa la kaysado u khayr badan," buu Nabig alayh isalaatu wasalaam.
Abudar wuu iska sabray, Ilahay raalli ka noqdee.